Gaadhi sideed boollo ah iyo saddex maxbuus ayay qabsadeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka War Cimraan. Muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hortegayaa labada aqal baarlamaan ee Somaliland? Muxuu yahay xildhibaanka ka cadhaysiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Shilinkii Soomaaliya oo isna hoos u dhacaya iyo Xamse Cabdi Barre oo ka dayrinaya khayraadka Soomaaliya ku jirta oo uu doonayo inuu dowlado shisheeye uu siiyo. Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaad kala socon doontaan page-ka rasmiga ee Axmed Carab. Ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayey gaadhi ay soo qabsadeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka War Cimraan. Gaadhigan ayaa ah gaadhi sideed boolla ah iyo saddex maxbuus oo ay u haystaan gaadhi dhowr bilood ka hor iyagana laga dhacay. Gaadhigaas oo ay qabsadeen dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa haddaba iyaguna sidaan oo kale maxaabiis ka qabsaday kuna xidhay magaalada Laascaanood. Haddaba maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dadaalaya siday maxaabiistaas iyo gaadhigaas dib xorriyadoodii ugu soo celin lahaayeen, halka dhallinyaradaasuna ay iyaguna ku dacwoonayaan in dhallinyaradan ay u haystaan oo gaadhigoodii hore ay dib loogu soo celin doono. Ilaa hadda ma cadda wararka ka imanaya deegaankaasi, laakiin waxaa jira warar hoose oo iyaguna sheegaya in ilaa galabta uu jiro muran xoogan oo u dhexeeya odayaasha deegaanka iyo maamulka gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu berito la hortago labada aqal baarlamaan ee Somaliland ay leedahay, waxayna madaxweynaha Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ay u noqonaysaa madaxweynihii koowaad ee noqday iyadoo la ixtiraafsan yahay inuu sanad uu ka soo qayb galo labada aqal baarlamaan ee Somaliland khudbadiisa. Waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland inuu khudbadda ku soo qaato qodobo lasii saadaalin karayo, ay kow ka tahay damintii colaadihii ka taagnaa gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, oo madaxweynaha Somaliland uu ka shaqeeyey sidii ay nabad halkaas oo ay u noqon lahayd. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu carabka dulmariyo xaaladii Ceelafweyn oo madaxdiisa ka horreysay ay ku adkaatay sidii halkaas looga dhalin lahaa nabad waarta oo buuxda. La filayaa beritole in madaxweynaha Somaliland uu ka hadlo sixir bararka iyo xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadhooday warbixin uu bixiyey xildhibaan Axmed Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, isagoo oo sheegay in uu hor keeni doono baarlamaanka Soomaaliya mowqifkiisa Somaliland kaga aadan. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu mooshin dhex dhigi doono golayaasha baarlamaanka ee halkaasi ka taagan. Xildhibaankan ayaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, iyadoo oo maamulka halkaasi ka jira ee Soomaaliya ah iyaguna ay aada uga cadhoodeen hadalkaas uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba u muuqda mid ku ad adag cid walba oo soo hadal qaata ictiraafka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka dayrinaya khayraadka ku jira dhulka Soomaalida, isagoo oo sheegay in haddii laga faa'iidaysan waayo macdanaha iyo shidaalada ku jira inay dowladaha shishe ay xoog kaga qaadi doonaan. Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in khayraadkan ku jira dhulka Soomaalida dowladaha adduunka oo dhan ay ilgooniyo ay ku eegi doonaan. Shilinka Soomaaliya ayaa hoos u dhacay, iyadoo la arkayo muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba ay diidayaan inay qaataan shilinka Soomaaliya, halka dhalinyarada gaadiidleyda ah ee u kala goosha xaafadaha kala duwan ee Soomaaliya iyaguna la arkayay in ay doonayaan lacagtooda in lagu siiyo lacagta dijitaalka ah ee hawada kala marta. Wixii war ee intaas soo kordha kala soco page-ka rasmiga ee Axmed Carab.